Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, maamulka degmada iyo barasaabka gobolka Sanaag iyo shicib weynaha reer Gar Adag ee sida diiran ee milgahale noogu soo dhoweeyey saaka magaalada Gar Adag, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan soo galay maanta gobolkii inoo dhexeeyey ee aan wada lahayn ee muujinayey waxaan isku nahay. Waxaa sharafii ah gobolkii awowgey ku aasnaa inaan imiday saaka. Taasi waxay tusaysaa dadkeennani inaan meel ka wada imanay. Waxaan aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee roobkii oo da'aya aad halkaa noogu taagnaydeen. Taasi waxay muujinaysaa Garadag si khaasa, inkasta oo dhulkaan soo marray oo ku dhan dadka Somaliland ay muxibbo iyo jacaylna tuseen. Halka kan calamadaan lulayno marooyin baan ka tolanayna ama wax kale, halkan dadkii bay ku salaysan tahay. Calankii Kulmiye dadku ku salaysan yahay waa arrin gaara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.